Dowladda Ingiriiska ayaa dalka Ciraaq la saxeexatay heshiis la doonayo in lagu dedejiyo masaafurinta dadka muhaajiriinta ee u dhashay dalkaasi ee sida sharci darrada ah ku galay Ingiriiska, iyagoo ka gudbay biyaha u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska. Dadkani ayaa waxay ku gudbeen doomo yaryar, waxaana dadka soo gudbaya ay u badan yihiin Ciraaqiyiin. Dowladda Ingiriiskuna waxay go'aansatay in si toosa ay xidhiidh ula samayso xukuumadda Baqdaad si la ysaga kaashado daadguraynta dadkaasi. Heshiiska masaafuriinta muwaadiniinta u dhalatay Ciraaq ayaa waxaa saxiixay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Fu'aad Xuseen oo booqasho ku tegay Ingiriiska. Dadka kale ee ka gudba biyaha u dhexeeya dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska waxaa ka mid a kuwa ka yimi Eeshiya iyo dad ka soo jeeda Geeska Afrika, gaar ahaana dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya, kuwaasoo sannadihii ugu dambeeyey ku qulqulayay Ingiriiska.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.